Sheegayaa Muuse Biixi. Horta rag badan baan soomin. Miyaan sheegay rag aan soomin? Niman badan horta ma soomaan. Dadka been in loo sheega maaha. Niman badani Ramadaantu markay soo galaan, waxa weeye dadka waa habeenkii waxay ku dhahdaa waa la soomayaa. War hay maamadii waa Khadray.
Eedo.
Khadra. Ama fiicantay?
Eedo, waa fiican, ma wanaagsan tahay?
Maasha Allah. Maxaa timaha maxaad u daboolan weyd?
Dee waa tan waxa rabadaana waan daboolanaya, waniga ka daboolanaya, waniga ka fiidanaya.
Kitaabkii yaraa casaa soo qaaday waa Ramadaan, maasha Allah.
Waniga nimka daboolanayaba oo Ilaahay igu ogyahay.
Ha, yara tigso.
Eedo, imika daboolanaya, saa ugu jir, waan daboolanayaabee.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Wiilkayga Mawliid, ma taqaanin Mawliid Cabdilaahi?
Ah, horta wiilkaaguna wuxuu ahaa soo maaha?
Waxba lama dhehe, ka bax sheekada, ka bax.
Way.
Kaba.
Waa salaamaynaa Ramadaan kariim baan.
Imikaaba sheekaaba cusbaanaatayoo Faraas buu kula joogaa ninkaasi caawe.
Dame wiilkii cida galaan sheegaya wiilkii.
Faransiis buu kula joogaa baan kuri calay taxaal.
Ah, Faransiisku jooga.
Sawtuu fasaxa inoogu yimi, inoo yimi.
Maasha Allah. Ramadaan kariim dhammaantiin. Waxa weeye Khadrana waa xijaaminaysaa. Soo wada dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeennan geli doonaa. Muuqaalkanna sii shargareeya. Okay, Khadra way.
Yaa sooniga hagooganaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Mee si fiican baad samaysay.
Ha, eedda inankeeda carruurteeda la joogtaa.
Ay.
Khalaas.
Ah, sax.
Dadkii oo dhan waxay leeyihiin, eedoy, adarayska Mawlid noo soo sheeg, kaba noo soo maxay. Eedda waniga hagoogtay de bes.
Ah, maqaar baa adresskayga u baahan. Waa laidin sheegaya ku dheh. Waa.
Non, c'est interdit par la loi, c'est interdit par la loi. Talabaad eedda, wiigan oo dhan la droit de la femme weeye, waa xilliga la droit de femme.
Ha, waa la droit de la femme, waa waxa weeye waa 8-da Maaras weyn, ma garatay?
Sameenkan oo dhan, wiigan oo dhanba.
La droit de la femme tout le monde weyn, tout le monde ya.
Haya, laakiin waa wiigan oo dhanba, waa un sameen.
Ha, wiigan oo dhan weyn, ha, sax.
8-dii bisha laga soo bilaabo ilaa 15-ka bisha waa droit de femme de la monde baa la yidhahdayo.
Ah, waa xuquuqda dumarka weyn, waa maalinta 8-da Maaras bay ku beeganayd. Marka waxa weeye wiigan oo dhan dumarka iskale, maasha Allah weeyaan, maasha Allah, sax. Khadra, markaa berri waad sii suxuuranaysaa soo ma? Mise suxuurtii weli may gaadhin? Xoogay baa idin hadhay, ha.
Xagee nooga hadha imika? Minuit bay mayna gaadhin, waa 23 heures.
Imika waa faanta khoy, waxaa dee leedaamayaa shanta meelahaas weeyaan, moogtay, 5:40, 5:45, shanta iyo ilaa 50 weeyaan. Halkan jadwalka ku hayaa waa kan jadwalkii masaajidka waa kan.
Waa kaan kuleeyahay dasonigan hayaba.
Waa kaas, ma garat?
Maasha Allah, carruurtii waxaa ila jooga oo baraka Allahu fakum baan taaganahay, oo waxaa ila joogta Sagal iyo waxaa ila joogta Sagal iyo Saamiya iyo Muuna Cabdiraxmaan iyo Saamiya. Waa Sagal iyo Muuna iyo Saamiya iyo Cabdiraxmaan iyo aniga. Taayadaas sumayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah alshukru, baaraka Allah, Ilaahay baa caafimaadka haya.
Alxamdulilah.
Waa soomaynaa.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Anigu laakiin eedda kiniin baan qaataa.
Dhima leh, haddaad xanuunsanayso waa maalimo kalead soomi doontaa haddaad xanuunsanayso, dhima laha.
Saas maaha.
Ay.
Traitement de la vie haddaan Faransiis kugu sheego, waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa traitement de la vie. Noloshayda dhan kiniin ah baan qaataa.
Ah, sax sax sax.
Traitement de la vie, la vie marka uu leeyahay traitement de la vie.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax. Mee waa si wanaagsan Khadray, maasha Allah. Waxa weeye kiniinka aad cudurdaar baad haysataa. Waxa weeye waa kuu soo ducaynaa insha Allah.
Maya, waan soomaa, waan soomaa. Laakiin waxaan soomaa adigu 20 ilaa 5 waan ka soomaa, laakiin midkamada laafi baan qaataayo. Waxaan liqaa subaxiiba keliya aan liqaa, oo talabaad saacadii loo baahan yahay waxaan liqaa 8da subaxnimo ka 8da subaxnimo lama dhaafin karo, waa midhi kama dilaafi.
Ma insha Allah Ilaahay ku caafiyo, oo kusoo ducaynaynaa.
Dee madaxayaaba dhaawac baabaan ahayba, soo maha qof dhaawac.
Dhimale, dhimale, waxa weeye waa xaq baad u leedahay, daruuraad leedahay, haddaad magaranaysaa ayaad soomi karay.
Waan la baxaa, waan la baxaa, lacagtii baan la baxaa, wixii oo dhan baan sadaqadii baan la baxaa, sadaqa tujaariyaan la baxaa, masaajidkii baan geynayaa. Waxaan geeyey saddex sijaay, iskama sheegayo, iyo tasbiixdii.
Ha iska sheegin, maasha Allah, maasha Allah.
Sadaqadii, caanihii, timirtii, waa alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
La alxamdulilah, waa kusoo ducaynaynaa, usoo duceeya Khadra, maasha Allah, Ilaahay khayrka ku waafajiyo, waa ku salaamaynaa, Ramadaan kariim baan ku leenahay haddii la insha Allah.
Eedo imika maxaan ku soconayna? Maxaad ku socotay?
Barnaamij baan rabay inaan ka hadlo, xoogay barnaamijka markaan dhameeyo kadib baa kusoo qabanaya haddii la dhahdo.
Maya, barnaamijkaad ka hadlaysa ma la socday?
Ah, ma imaan bilaabin ba, iminkaan bilaabaya insha Allah. Waa arrimaha siyaasadda weyn, ninkii Muuse Bixi oo Soomaaliya iyo arrimahaasan ka hadlaya marka.
Muuse sheekaa bilaabantay, sheekadii Jabuuti makaa daba geeya?
Ma sheekada Jabuuti ma ka hadlaya, waxaan ka hadlaya arrinta Etoobiya, waxaasan ka hadlaya. Markaan dhameeyo waan kusoo qabanaya insha Allah.
Been bay ahayd arrinta Itoobiya, ma arrinta Itoobiya jirtayba intay.
Ma heshiiska waaba laga noqdo, waa ka hadlaya qodobkaas, waa ka hadlayaa.
Dee waa laga noqday. Xasanna imika waxa la yidhi caloosha xanuunayso ilaa intii.
Xasan waaba la dilo gacantan, maalin walba dadka dila baan ka hadli doonaa. Xasan maalin walba gacan baa jaban, maalin walba madaxa meel baa duuban.
Xasan oo gacanta duuban oo diyaarad ka degaya. Talabaad Xasan oo sidaa leh. Talabaad waxaaba inoogu daran ninkan Muuse wuxuu yidhi heshiis baa heshiis muu shareecine, wax uu keenay ma jirto. Diyaaradihii yidhi celiyana Jabuuti baa laga celiyey, Somaliland may celin. Weligaa caqliga kaashabaa la yidhi, cilmiga ha lagugu dhigay.
Siyaasadda si wanaagsan baad ula haysataa, si wanaagsan.
Yes, Somaliland waxay celisay ma jirto, Jabuuti baa celisay.
Ah, Jabuuti baa celisay, waxba iyagu ma celin karaan laakiin.
Salaada waxa lagu yidhi maadaama Xasan boolatig baa la celo waanu saynahay Xasan, markaasay Jabuuti baa ku dhuftay, markaasaa agsay kood baa la siiyey. Waa adoo imika adiga aniga kood siiya koodkaa markaas khatarey waxaa celi, eeg eeg, anoo imika inagoo Faransiiska isla joogna halkaa khataray halkaa ka celi, khataray waxaa sandhidhe halkaa dhag iyagaa celiyey.
Koodad baa la siiyey, koodadkii bay ku celinayeen, koodadkiina imika waa la bedelay. Waxay celin karaan imika Somaliland ma jirto. Sidaa loo socotay Jabuuti iyo magaraysa diyaaradihii Soomaaliya imika maalimihii hore khalkhal lagu yara sameeyey, laakiin wixii oo dhan imika waa la hagaajiyey. Waxa dambe oo imika hadlaya maad aragtay diyaarad la leeyahay Hargeysa meelahaas waxbaa la celin. Muuse waxba celiyey imika, de ma celin karo.
Muuse hadduu xidhnay iftadiisu celina. Ninka Muuse waa ninkii intuu Jabuuti inoo tegey. Waxba macay karayne.
Waxaan ka warramaanay, waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya, waa kugu soo noqonaya insha Allah, waa kugu soo noqonaya haddii la dhahdo.
Asalaamu calaykum, hay hay.
Waryaanay, soo dhawaada. Bal shaashada garaaca, shaashada garaaca. Horta Ramadaan kariim dhammaantiin. Waa sorry, waxaan horta aad baan idin wada salaamaya saaxiibayaal. Ramadaan kariim, rag badan baa halkaa iga salaamaya iyo hablo badan. Waxaan leeyahay horta Ramadaan kariim dhammaantiin. Horta qolooyinka ciddaan soomin, reer Puntland weli may soomin baa layidhi. Waxyaabaha aadka u qoslay bay ka mid tahay in reer Puntland aanay caawa soomin, laakiin maamul goboleedadii oo dhan way soomeen. Somaliland waa lagu daray, Hirshabeelle iyo Galmudug, maamullo badan baa waxaad moodaa intii kale way iswada raaceen. Puntland oo qura imika meeshii Somaliland berigii hore ku jiri jirtay, ma garanaysaa, marka maalin laga dambeyn jiray Soomaaliya, Puntland baa imika booskii qabsatay. Reer Puntland ma soo maridiin soo maha? Horta saas miyaan qaldanay? War horta reer Puntland maanta caawa ma soon ba? Boowe been weeye, boowe ya wallahi saasaan maqlay. Wallahi waxaan maqlayay reer Puntland ma soomana waan maqlayay, macnaha berri ma soomayaane, saa dambay soomayaan, saas miya? De xukuumadda Puntland baa saa tiri waay. Muuse laakiin isagu waxa weeye mar dhoweytuu hadlayay oo aad baan u qoslay, ma ogtay, markuu lahaa bishii barakaysnayd baa inoo bilaabantay, shacabka o dhan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, ha la soomo, ha la soomo. Waxaan hoosta ka idhi, Muusow, kolley ma adigu ma mar baad soomaysaa? Muuse adigu, Muusow, horta ma mar baa adigu aad soomaysaa? Maxaa dadka soonka iyo soonkooda iyo waxay berri samaynayeen iyo acmaasha wanaagsan aad ka hadlayso? Muusow, miyaad soomaysa adigu? Waa laga warhayaa ina Kaahin. Horta Ilaahay markaa laga baqdo, runta laga hadlo, saddex nin baan soomin, saddex nin. Puntland maxaa tirahdeen? Xamar waa laga soomaya. Okay, reer Xamar waa laga soomaya. Mee Xamar lagama hadlin, eg, Xamar lagama hadlin. Puntland, reer Puntland ma soomayaan? Su-aashaa iga qanciya ya. Oo reer Puntland ma soomayaan? Waa khilaaf baa ka taagan, soo ma? Ha, waa maya bay soo qoreen, sax, waa saas.
Horta waxaa laga soomaya, meelaha laga soomaya waxaa ka mid ah maamul goboleedka SSC Khaatumo. Khaatumo waxa weeye way soomaysaa, way soomayaan sida magarasa madaxweynuhu sheegay. Muuse Biixina waxa weeye waxa uu yidhi isaguna waanu soomaynaa buu yidhi. Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka Soomaaliyana arrintaasay qaateen. Marka maamulka Puntland oo qurun baan magaranaysaa soontaas berri ku jirin, waa sida warka ku hayo waay. Haddaba Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo ninkan kale magaranaysaay iyo Buuni iyo niman noocaas oo aad u badan, weliba ninka Ina Kaahin iyo Muuse Biixi horta waaba la hubaa inay soomayn. Wax soona iyaanay ummadda u sheegin, ummadda beenta ha ka daayaan. Haa dee dayaxa waa in la arka. Okay, mee horta dhegeysta, horta 30kii Shabcaan dayax looma baahnaa, dayax looma baahnee. 30kii Shabcaan way dhammaatay saaxib, 30kii Shabcaan way dhammaatay. Dalka Faransiiska, Yurub oo dhan waa laga sooma yahay. Xaramkii iminkaan arkayo way taraawixdii way tukadeen. Sacuudigaa lagu daydaa sooma ya Sacuudigii lagu dayn jirayba waa kan dee xaram, waa kan dee Sheekh Sudeysi iminkuu taraawiixda tujinaya. Orda eega, ma garanaysaa barnaamijka dib kolley dib baad uga daawan kartaa. Marka waxa weeye horta intiina sooman dhammaantiin waxaan leeyahay, marka laga tago ma garanaysaa waad soo qabanaya suga Axmed soo qabanaya way. Intiina sooman waxaan idin leeyahay ee soontay caawa, taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Annagu kolley caawaan bilaabaynaa, berri waa soon, waa suxuurtay iminka xoogayna sharaab iyo waxbaa cabay, hadhowna waa ku noqon doonaa. Taas waa ta soonta iyo hambalyada soonka een dadka u dirayo. Shaashada garaaca si gudbiya muuqaalka waay. Waxaan ka hadlayaa, rabaa inaan xoogay ka hadlo markaa maxaabiistii ku xidhnayd Laascaanoodna uu ka mid ahaa Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista dee dhammaantoodna. Markan waxaan maqlayey oo lay sheegay in ay qaar maxaabiista ka mid ay rabaan inay soomaan, laakiin qof maxbuusi inuu soomo diintu maxay ka qabtaa? Qofku hadduu maxbuus yahay iyo hadduu safar ku jiro, Faysal Cabdi Bootaanow markaad leedahay waa soomay, horta Faysal dee dad baa Watacaala wuxuu leeyahay in kuntum calaa safrin, macnaha haddii aad safar ku jirtaan, faciddatu min ayaamin ukhar, faciddatu min ayaamin ukhar, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay saasuu leeyahy, walitukmil alcidda walitukabir Allaha calaa maa hadaakum. Macnaha soomku haddaad safar ku jirto, faciddatu min ayaamin ukhar, macnaha maalimo kalaad soomaysa haddaad safar ku jirto, haddaad xanuunsanayso. Iminka Khadroo kale waxay tiri waa kiniinaan qaataa. Qof dadka qaar baa kiniina qaata, qaar baa xanuunsanaya, qofku maalimo kale ayuu arrimihiisa ka dhiganaya. Faysal Cabdi Bootaan laakiin soonka uu soomaya berri waa in laga qabtaa, waa in laga qabtaa odayga. Waxaa malaa odayga wuxuu rabaa in la sii daayo oo meeshaa malaa ku dheeraatay. Innaa lillahi wani wallahi waa dhibaato iyo qof ilaa hadda Rabadaantii imise Rabadaan buu xidhay iminka, imise Rabadaan buu xidhay ninkaas? Malaa Rabadaantii ugu horreysay soo maha? Okay, waaba Rabadaantii ugu horreysaan filaya. Okay, marka waxa weeye maxaabiista Laasacaanood ku jirta, fadlan waxaan u sheegaynaa madaxweyne Firdhiye, madaxweyne, maxaabiistu yaanay odhanin waan soomaynaa, ka qabo. Faysal Cabdi Bootaanna wuxuu rabaa mala inuu soomo oo marka dambena dee magaranaysaa saa ku dhinto, hadhowna la dhaha waa la dilay. Marka wixii maxaabiisa waa in soonka laga qabtaa. War haddaa arrinkaa ma fahanteen, ninka raba inuu isdilo maxbuuska ah ee soomaya Faysal Cabdi Bootaana waa in laga qabtaa soonka. Allahuma ballaqtu, waa in la yidhahdaa ma soomaysid, waayo haddii cid idinku dhimato waa waxa weeye waa dee idinka dhakada magaranaysaa la idinka saaraya. Hawiyena waxaan leeyahay dadka Isaaqeele magaranaysa xanuunsanayeele waan soomaynaa, idinkuna soonka ka qabta. Waxaa ku tirahdaan adeer ha ku soomin halkane, ordoo Hargeysa ku sooma. Haddii qof Isaaqi meeshaa ku dhinto Hawiya loo haystaa, soo mogi. Marka waxa weeye waxaa la eegaa diintu waxay leedahay waxa la almaslaxa walmafsada, maslaxa iyo mafsadada la eegaa.
Qofku hadduu dee xanuunsanayo uu ku dhahdo waan kuu soomaya, waa inaad iska qabataa, haddii kale kugu dhimanaya adiga dusheeda weyn. Intaa soonka intaasaan kaga tegay. Maxaabiista dee SSC na horta ma la soo daynaya maxaabiista? Nin baa wuxuu soo qorayaa, ma la soo daynaya maxaabiista? Niyo dee maxaabiista anigu ma haystee. Horta maxaabiista sida sharciga uu sheegayo waxaa la sii daayaa maalimaha magaranaysaay Ramadaantu dhammaato ee iidda, magaranaysaa berrioo kale ay tahay. Maxaabiista waa la fasaxaa dhammaantood. Waxaana ku aan hore ugu aragnay dee jeelka Madheera kuwii ku xidhnaa, tuugta, xataa dadka tuugta ah, dadka magaranaysaay waxaday, dadka magaranaysaa deymaha loo haysto, dadka magaranaysaay waxaasoo dhan waa la sii daayaa habeenka say dadka ula ciidaan. Markaa ayaamaha farxa baa la sii daayay. Markaa Faysal Cabdi Bootaan ma ku jiraa dadka la soo daynayo? Aniga ilama aha. Aniga waxa weeye haddaan sharciga garanayo, ilama aha. Isaga dembiye kale iyo arrimo kale iyo duqaymaa loo haystaa, duqaymaa loo haystaa. Miyaa la soo daynaya? Balay soo qora, Faysal Cabdi Bootaan miyaa la soo daynaya? Ya wataada maya la soo qoraya, maya shashada garaaca. Waay, waxaynu iska gelaynaa barnaamijkeena, iska bilaabanaa. Markaa dee waqti badanna ma hayo. Waxaan rabaa inaan horta idinka dabageeyo what's going on, maxaa socda 24kii saacadeed ugu dambeeyey, the last 24 hourskii ugu dambeeyey, maxaa karkaraya, maxaa socda, siyaasaddii halkay maraysaa, heshiiskii Etoobiya ay Somaliland la gashay halkuu maraya? Isagana waa su-aal magaranaysa in la isweydiiyo u baahan. Waxaa kaloon ka hadli doonaa oo magaranaysa analyzing ku samayn doonaa. Ha, maya baa lasoo qoray. Maxaa lasoo qoray? Maya. Maxaabiista name inta wuxun baa lasii daynaya baan filayaa, intaan dembiyada waaweyn gelin, dembiyada waaweyn intaan gelin kolle waa lasii daynayaa. Laakiin wixii dee dembi weyn galay, magaranaysaay ayaa magaranaysa. Ha, ararkaasaan jooga aad soo qoraysaa. Marka waxa weeye wixii dembi weyn galay iyaga ama dad dee laayey, wadarkiisa Faysal Cabdi Bootaano dee daraad waa tii Ingiriiska dee sawirkiisii la sitay ee lagu soo qoray Faysal Cabdi Bootaan waa lagu aari doonaa baa lagu soo qoray. Kelmadaas runtii ma garanaysaay aniga dee ma garanaysaa kelmadaas Faysal waa lagu aari doonaa aniga kelmada ila fiican maaha. Haddaad qofka macaa u aarayso iyo hadda adigu waxaad qabanaysa inaad dadka la wadaagto maaha, laakiin waa lagu aari doonaa Faysalow iyo sawirka magaranaysa Faysal in Ingiriiska la warwareejiyo isagoo dariiska xidhan oo magaranaysa garaadadii xidhan, waxyaabahaasu maaha magaranaysaay sharaf maaha. Dadkan Ingiriiska joogaan anigu waan la yaabay. Dadka Ingiriiska jooga waxaad soconaysaa talo niyo dadka ma dad yara waalwaalan baa, ma qayb baa dee kulle xanuunsanaysa. Dad caadiyana way joogaan, laakiin dad xanuunsanayana way joogaan Ingiriiska. Banaanbax weyn baa shalay la sameeyey oo aad iyo aad u weyn, magaalooyinka la dhan baa laiskugu soo baxay. Waxaa kaloo lagu hor magaranaysaa loo magaranaysaa la taageerayay dowladda Etoobiya, calankii Etoobiya soo arag. Sawiradan shalay taan ugu la yaabay waxaa ka mid ahaa, waxaan arkaya calankii Etoobiya iyo kii Somaliland oo saa la iskugu dhajiyey oo magaranaysaa santarka la dhan saa loo wareejinayo, oo weliba calanka Etoobiya ninka gacanta sidaa u hayaa, ninka calanka Etoobiya saa u haya wuxuu ahaa nin Etoobiyaan ahaa, soo ma garan? Kii Somalilandna waagi yaalay. Dadkaasi haddaba annaga mana matalan, ilaa annaga laftaydu dadka magaranaysa waqooyiga abaan ka mid nahaye. Dadka Ingiriiska ka mudaharaadayey ee Itoobiyaanka magaranaysa garbaha ku hayey, ee Itoobiyaanka magaranaysa la shaahaynayey, ee la magaranaysa la fadhiyey, ee la mudaharaadayey, annaga mana matalaan. May, annaga nama matalaan. Annaga iyo dadka la midka ah ma matalaan dadkaasi, waanay qaldan yihin runtii. Calanka Itoobiyana dee waxa weye waa calan magaranaysaa Soomaali oo dhan godob ka gala weeyaan, oo cadaawad dheer oo magaranaysa historical ah ayaa dee naga dhexaysa. Maaha calanka Etoobiya la qaaqaato maha, iyadoo la leeyahay Soomaaliya lagu xumaynaya iyo waa lagu xumaynaya. Kelmadda xumaynta la yidhaha mataqaana iyo ficilka noocaas ma wanaagsana. Tallaabooyinka qaar baan la qaadinba. Hadda ma fahantay qodobkaasna? Marka waxa weeye mudaharaadkii Ingiriiska ka dhacay ee Faysal Cabdi Bootaan sawirkiisa lagu wareejinayey, waxaan leenahay adeerayaal waa qaldantiin. Ninka Faysal Cabdi Bootaana miskiinkee Muuse Biixi ka soo cararay iyo Nuux Taanina inaad la xisaabtantaan bay ahayd. Nuux Taani iyo Muuse waa kuwa Hargeysa ku soomiyey. Ya odayga Nuux Taani Ramadaantu markay soo gasho ciidan dee maba tagaba, jiidda hore xataa ma tago, Hargeysu ku raaxaysanaya. Intuu qaad soo qaatuu leeyay suxuurtaan sugaya, suxuurtuu sugaya. Faysal Cabdi Bootaana waxaa la isku hayaa maxaabiista dee cunto miyaa la siiyaa iyo miyay soomayaan baa la isku haystaa. Jeel buu ku jiraa. Bal ka warrama arrintaa, ka warrama.
Macnaha nina lugihiisu ayuu cadaab ku raadsaday iyo inuu jeel ku jiro Rabadaan. Rabadaanta waa maalmaha ugu xun weeye inaad jeel ku jirto, macnaha Rabadaan.